Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday fadhiisin ay ciidamada booliiska Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inoo ka soo diray.
Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada booliska Hirshabelle ay ku lahaayeen xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan aagga Badda Cas. Rasaas xooggan ay isweydaarsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga ay ku lahaayeen xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan qaybta Badda Cas, ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Inta la ogsoon yahay, laba ka mid ah booliska Hirshabelle ayaa ku geeriyootay iskahorimaadkaasi, mid kalena uu ku dhaawacmay, sida dadka ka agdhow saldhiggaasi ay u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha soo gaaray dhinac iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday saldhigga ciidamada booliska Hirshabelle ay ku lahaayeen xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan aagga Badda Cas. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa booliska Hirshabelle ayaa gaaray saldhigga weerarka ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina howlgalla ka sameeyey. Ma jirto ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada Hirshabelle oo ka hadlay weerarkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada booliska Hirshabelle ay ku lahaayeen xaafadda Hantiwadaag. Waana markii ugu horeysay ciidamada booliska Hirshabelle tani markii ammaanka ay kala wareegeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya hore ugu sugnaa saldhigyadaasi ay weerar kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Beelihii ku dagaalamay Xeraale ayaa heshiis rasmi ah ka gaadhay joojinta colaadda ka taagan deegaankaasi. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa nooga warramaya.
Magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud waxaa lagu saxiixay heshiis rasmi ah oo ay wadagaleen beelaha Xeraale iyo Huurshe ku dagaalami jiray, kuwa oo colaadooda uu ku guulaystay inuu kala dhex galo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Heshiiska Xeraale lagu galay ayaa ahaa mid lagu adkaynayo amniga iyo wada noolaanshaha dadka ku nool Xeraale iyo Huurshe, kadib markii heshiis afgarad ah ay ku wada saxiixdeen kol hore magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. Xubno ka socday odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu saxiixayay. Xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Xeraale ayaa dhinacyada ugu baaqay in si wadajir ah uga qayb qaataan ilaalinta heshiiska la saxiixay si horumar loo gaaro loogana baaqsado dibudhac soo gaara bulshada iyo deegaanka.
Fursaddan marka maanta taagan, haddii aan si dhab ah looga wada shaqayn, waxaa adkaanaysa in nabadii la helo. Xeerka maanta halkan lagu qoray waa xeer taariikhda geli doona, insha Allahu tacaala. Adduunyada taariikhaha haddaad akhriso, cid kasta waddamada hore u maray dhammaan waxay soo wada mareen colaado sokeeye, mid ahli ah. Waxay kaga gudbeen dhammaantood inay xeer wada dhigteen ay wada ilaashadaan. Xeerku qof gaara uu la jira ma lahan, wuxuu ilaalinayaa nabadgelyada shaksi kasta. Qof marka koowaad, qofka bini aadamka ah, in isaga nabadgelyadiisii qof ahaaneed la ilaaliyo waa sida shuruucdu adduunka oo dhan isku waafaqsan tahay. Marka xigana qofkaas horumarkiisii laga shaqeeyo. Xeerkan qodob ka mid ah raba inaan dul istaago oo ah qodobka saddexaad: qofkii gala faldambiyeed sida kicinta bulshada. Qodobkaas waxaan rabaa in si fiican loo fahmo, ciqaabtiisuna way la socotaa. Maxaa ah kicin bulsho? Kicin bulsho waxaa ah qofku inuu fagaarahan oo kale uga sheekeeyo dhibaatadii lasoo maray oo uu ka sheekeeyo dhibkii uu u geystay walaalkiis. Waxay ka mid tahay kicin bulshay ka mid tahay.
Dadaalo nabadeed oo muddo la waday ayaa lagu guulaystay in laysku keeno dadka Xeraale iyo Huurshe ku noolaa waxgaradkooda si ay u qaataan nabadda iyo xasilooniyadda si looga baaqsado dagaal hor leh inuu dhaco.
Mahadsanid Axmed. Haatanna Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey amniga magaalada Boosaaso. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Inkastoo dilal qorshaysan oo loo geysanayay saraakiisha ciidamada iyo dadka birimageydada ah ee ku nool magaalada Boosaaso ay horey uga dhici jireen gudaha magaaladaasi, haddana wixii ka dambeeyey dilkii magaalada Boosaaso loogu geystay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka gobolka Bari, ayaa maamulka Puntland waxa uu sameeyey isbedelo ku aadan dhinaca wax ka qabashada xaaladihii ammaan darre ee ka jiray magaalada Boosaaso.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa uu ka sheegay xilliga in lagu kalsoonaan karo xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso, kadib markii ciidamadii ugu tiro badnaa ee maamulka Puntland laga howlgeliyey gudaha magaalada, kuwaasi oo la sheegay in wax weyn ay ka bedeleen xaaladihii ammaan darro ee ka jiray gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana uu shaaca ka qaaday in isbeddelka xilligan ammaanka lagu sameeyey ay sahashay in Puntland ay u yeerto qaar ka mid a dalalka deeqbixiyaasha caalamka, kuwaasi oo bilaabay in ay maalgashi ku samaystaan gudaha deegaanada Puntland.
Waxaan filayaa qof kasta oo maanta Boosaaso jooga in uu dareemi karo muddadii xukuumaddaana xilka haysay waxa amniga magaalada Boosaaso ka bedelay. Markii dilkaas uu dhacay, dilal horena ay dhici jireen, waxaan rajaynayaa in dilka xilliyadaas wixii ka dambeeyey ee aada hoos ugu dhaceen, marka laga tago dilkii Suldaan Muuse Conte. Xukuumaddu waad ogtihiin, ciidan fara badan bay usu dirtay, xasilin badan baa laga sameeyey, ciidanka magaalada wax badan baa laga bedelay, awood badan baa la geliyey. Dadku iyagaa markhaanti ka kacay inay isbeddel ugu jiro. Ma dhaheenna wax walba waa 100%, maxaa yeelay muddo badan ayaa hoos u dhac amni jiray. Waa xaqiiq dadka nabadiidka ah inay buuraha ku teedsan hareeraha Boosaaso ay joogaan, in cadowga weli uu makrigiisi maleegayo, intaasoo dhan waa ognahay. Laakiin dadka waxaan ka codsanaynaa, iyagoo gacantooda aan helayno, dowladdan inay ka go-an tahay dalkan amnigiisa in laga shaqeeyo. Haddaanan amnigiisa aanan xakamaynin, waxaa adkaanaya xataa fikirka ah in dalkan la maalgashado inuu sii hirgalo. Dabcan qorshay dowladdu ka leedahay, haddana qorshahaasna way wadaa, nabadgelyadana ahmiyad gaaraysiin.
Hadalka ka soo yaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada amniga Puntland ay sii kordhiyeen howlaha baaritaanka lagu xaqiijinayo ee amnigana dib loogu soo celinayo gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo ay xaafadaha iyo daafaha magaalada ay ka bilaabeen. Balse arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamo cusub oo ay soo bandhigeen dagaalamayaasha Daacish ay tababaro uga socdaan duleedka magaalada Boosaaso, Puntlandna ay sheegtay in ay ka hortegi doonto cid kasta oo isku dayda in amniga magaalada Boosaaso ay soo weerarto.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa ka hadlay dhac la sheegay in dad shacab ah loogu geysto degmadaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa beeniyey in degmada Yaaqshiid ay ka jiraan falal dhac iyo dhibaato loogu geysto shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dadka degan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay dhibaato ku qabaan koox burcad ah, kuwaas oo ka qaata agabyada ay wataan, mararka qaarna dhibaato u geysta. Waxa ayna maamulka degmada Yaaqshiid ugu baaqeen in arrintan ay wax ka qabtaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Maxamed Deeq Xasan Gaafow, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in amni ay tahay degmada Yaaqshiid oo aysan ka jirin wax dhibaato ah.
Waan maqlaya kulley kooxo iyo qolo oo cabanaysa, laakiin waxaan u arkaa warkaasi inuu yahay warar been abuura ama aan sar iyo raad midna lahayn, ma garat. Dabcan way dhacdaa sometimes in, maxaa la yidhahdaa, ama qolo tooriix ku dhacaysa wax qaataan, laakiin ciidamadii booliiska iyo maamulkii oo isku duuban oo horkacay gudoomiyihii degmada, taliyihii saldhigga, taliyihii qaybta, dhammaan ayagoo iskaashanaya habeen iyo maalin 24-ka saac waxaa socota roondo aan istaagin iyo heegan loo galo qof qof. Waxa weeye marka way imaan kartaa ciyaartooriyada wax qaataan. Tusaale waxaa kugu filan Yaaqshiid Jungal dilkii ugu dambeeyey ka dhacay, dadkii geystay falkaas qaybo kamida waa lasoo qabtay, iyadoo qaybihii kalena lagu raad joogo.
Waxaa jira koox burcada oo mararka qaar dhac iyo dhibaato u geysta dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, walow mararka qaar ciidamada ammaanka ay soo qabtaan ragga burcadda ee dhibaatada u geysta dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad wala dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Haatanna warka dibadda. Madaxweynaha Israa'iil Reuven Rivlin ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weydiistay inuu soo dhiso dowlad cusub. Dalabkan ayaa imanaya xilli Master Netanyahu iyo xisbigiisu ay ku guuldaraysteen in ay helaan aqlabiyadda kuraasta baarlamanka si ay usoo dhisaan dowlad awood badan leh.
Netanyahu ayaa sidoo kale ku guul daraystay in heshiis lagu dhiso dowlad wadaag la gaaro taliyihii hore ee militariga Benny Gantz, oo ay xisbigiisu ku guuldaraysteen bedi kuraasta baarlamanka. Doorashadii guud ee isbuucii lasoo dhaafay ka dhacda Israa'iil ayaa ahayd tii labaad oo isla sanadkan gudihiisa ka dhacda Israa'iil. Xisbiga Mister Gantz ee Blue and White ayaa ku guuldaraystay 33 kursi, halka xisbiga Mister Netanyahu ee Likud Party uu ku guuldaraystay 32 kursi oo ka mid a 120 kursi ee baarlamanka. Mister Netanyahu ayaa haatan haystaa 6 toddobaad oo uu ku soo dhiso dowlad cusub. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa oo ka hadlay kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka, Yurub in ay ka qaadaan cunaqabateyno uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darro ah. Madaxweynaha Zimbabwe ayaa ku dooday in haddii dowladdiisa laga qaadi lahaa xayiraadaha saaran, ay si wanaagsan kaga soo kaban lahayd dhaqaalaha liita ee dalkiisa. Mnangagwa ayaana soo hadal qaadin eedeymaha loo soo jeediyey dowladdiisa oo ah in uu caburiyo dadka siyaasadda kaga soo horjeeda. In ka badan 50 ruux oo dowladda Zimbabwe ka soo horjeeda ayaa la sheegay in sanadkan gudihiisa dalkaasi lagu xidhay. Mnangagwa ayaa noqday madaxweynihii dalka Zimbabwe kadib markii xilka laga tuuray sanadkii 2017-kii madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa dalkaasi, Robert Mugabe. Hay-adaha gargaarka ayaa codsaday in gargaar deg deg ah lala gaadho malaayiin ruux oo ku dhibaataysan gudaha dalka Zimbabwe, xilli ay halkaasi ka jiraan sicir barar, biyoyari iyo koronto la'aan.